Daacadnimadu waa tilmaam lagama maarmaan u ah akhlaaqda wanaagsan, waana shayga ugu muhiimsan ee qofka ku haga jidka toosan. Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, waxa uu ahaa mid ku astaysan runsheegnimo oo tusaale u ah daacadnimada iyo ammaanada. Intii uusan nebi noqonin, Quraysh waxay ugu yeedhi jirtay As-Sadiiqu al Amiin, oo micnaheedu yahay kii run sheegidda badnaa, waxayna si welwel la'aan ah ugu aamini jireen sirtooda iyo hantidooda. Xitaa markii ay Quraysh xumayseen Nebiga sallallahu calayhi wasalam oo hu iyo hoyna ka hor joogsadeen hantidii ay ku aamineen, lama uuna dhuumanine, si daacadnimo ku dheehan tahay ayuu ammaanadoodii ugu celiyey. Wuxuuna si joogto ah muslimiinta u fari jiray in ay runta ku dadaalaan, xitaa haddii ay dhibsanayaan. Intii uusan rasuulka noqonin, Quraysh waxay go'aan ku gaadheen in ay dib u dhis ku sameeyaan Kacbada, maadaama ay dumid ku dhowaatay. Beelihii Qureysheed waxay isu raaceen in jilib walba ka qayb qaadato dhismaha Kacbada, balse waxay isu maandhaafeen jilibkii dhagaxa madow ee Xajarul Aswad dhigi lahaa meeshii loogu talagalay. Qolo walba waxay mintiday sidii ugu guulaysan lahayd kaalintaas, waxayna markii dambe isu afgarteen in qofka ugu horeeya ee kasoo gala albaabka uu kala saari doono. Nasiib wanaag, Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeelee, ayaa u soo galay. Dhammaantoodana si doorasho la'aan ah ayay ugu farxeen imaatankiisa, waxayna hoosta ka xariiqeen si aan kala hadh lahayn ugu wada kalsoon yihiin go'aankiisa, iyaga oo ku dhawaaqaya: "Allah waa kii runta badnaa ee daacadda ahaa." Nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu talo ahaan u soo jeediyey in lasoo qaado maro weyn oo dhagaxii kor laga saaro, wuxuuna dalbaday in qabiil kasta qof ka mid ah uu maradaasi gees ka qabto si loo qaado dhagaxa, islamarkaana loo geliyo meeshii loogu talagalay. Beelihii Qureysheed taladii xabiibka sallallahu calayhi wasalam ayay ku qanceen, khilaafkiina bartaas ayuu ku dhammaaday. Dhacdadaasi waxay noo tilmaamaysaa kalsoonidii ay reer Qureysheed ku qabeen suubanaheena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ay wanaagsan tahay daacadnimada. Muuqaalkan kooban waxaa idiin soo gudbinayo anigoo ah saaxiibkiina Maxamed Dhiblaawe. Nabadgelyo.